Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen aqoonyahanka, odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Baha Cumar oo uu hogaaminayo Jiif Caaqil Muuse Saleebaan Caynaan ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mida odayaasha ay isku beesha yihiin, waxaana ay soo bandhigeen waraaq ay ku saxeexan yihiin 17 oday oo ay ka mid yihiin qaar ka mida odayaashii xalay ku hadlay magaalada Gabiley. Warqadan ayaa ahayd mid ay odayaasha beesha Baha Cumar ay ogolaansho la isku raacsan yahay ay ku siinayaan musharax Cabdiraxmaan Nuur Abokor inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley ku matalaya beesha Baha Cumar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay
Oo beel reerka dhexdiisa kala jabkiisa ka shaqaynayay shir ay meel madow la galeen, inaan ummadda u iftiiminno oon ummadda ay marar habaabinayaan, ay beenta ka sheegayaan, aan u iftiiminno. Ta labaad, inaan dadka mar kale u sheegno ninka ay ku talax tegayeen ee ay lahaayeen Cabdi Nuur Abokor ninka laydhaa, inaanay waxa ay ka sheegayeen wax jira aanu ahayn, oona meel lagu reebay iyo meel lagu ku hartoona aana jirin. Labada ujeedee taageeradiisii reerkan uu haysto.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid, Cabdiraxmaan Nuur Abokor waa musharaxeenna, waa ninkaynu taageersannahay. Wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga Kulmiye. TV haddii la soo joogsado, ummad baa ku daawanaysa. Aflagaadadu ma wanaagsana. Saddex ninoo xalayto caaqil hebel iyo caaqil hebel iyo caaqil hebel la yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, saddexda nina u soo saxeexay ee soo daayey weeyi.
Taageerayaasha Cabdiraxmaan Nuur Abokor, taageerayaasha beesha Baha Cumar ee Arabsiyood. Laakiin waxa wax laga xishoodaa wax la dhammaystiray oo la wada saxay oo lagu heshiiyey sidana oo nin riyoode waxbaan ka daba keenay, waxaasaan nacay, haddana riyaan sidaasi ku soo maaragtay ku aan kaga noqday meesha ma taallo.
Musharaxeenu waxa weeye, haddii aan nahay beesha Baha Cumar ee culimadu joogto ee jiifka hogaaminayo, Cabdiraxmaan Nuur Abokor.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka sharaxan Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Waxaan ku taageerayaa cududayda iyo codkaygaba.
Ayaa wax noo qaban kara, ayaa wax noo noqon kara, ayaa cilmi iyo caqliba wax noogu qaban kara. Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan Nuur.
Anigu 16 sannadood baan xisbigaa Kulmiye ahaa, maantana isagaan ahay. Warqaddii inankaa loogu saxeexay waanigaa gacanta bidixda ku haya. Wax beena ma aha, waa wax runahoo xaqiiqo ah.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Nuur Abokor waxa weeya nin dadweyne, nin Baha Cumarba dhaafsan weeye, waa nin gobol buu ahaa. Waxaan isku ognahay oo aynu ku ballan qaadaynaa rag iyo dumarba inaan Cabdiraxmaan Nuur.
Horta waxaan dareensiinayaa marley, anigu haddii aan ahay jiif caaqilkii reerkan Baha Cumar, anigu horta kolley maxaafid baan ahay. Ninka musharaxa ee noogu soo horreeyey golaha deegaanka ee noogu hor yimid iyadoona wax musharaxii noo imanin waa Cabdiraxmaan Nuur Abakor weeye. Dhammaantayo odayaasha halkaa ku teesan, nin caaqilo mooyaane, in alliya inta kale halkaa maantana leh daaqad baa laga soo geliyey leh, way u saxeexday oo way siisay. Markaa inay ilaah bir rabadaan oo 29-kiina way joogtay. Bal markuu warqaddaa saxeexuu ninkaa iyo inankaa yar uu leeyahay, uu adeerka yahay, waan ku taageeray, uu saxeexiisa siiyey, maantana uu leeyahay bal odayga weyn ee daaqad baa laga soo geliyey uu leeyahay, war maanaha ku sitay mise waxa weeyaan adigaa saxeexaya weeyaan mogtay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duur, kurbanta SBC gobol.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.